Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaag, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Marwaxo. Walaalayaal, qoslaa kusoo galay intaa is ammaanay. Waxaan ku dhahay wiilkayga, qofkaas yaa waaye? Inta fiiriyey su ii dhegeysanaa maanta kulaha Xamdi waaye qofkaas, qof kale ma noqon karto. Naftaa iga baxa, dhulkaas ku jafay. Ilmihii xataa way barteen faataalnimadeeda. Soo dhawaa, kusoo dhawaaw routine laga qayliyey oo lagu kala baxay oo laga sheekeeyo oo kan haddii leegtiisa ay kumanaan gaari weyso dhulka isku jafaan kula dhulka isku garaaca. Soo dhawaada, kusoo dhawaad channelka Xamdi Dikor. Maalin wanaagsan, tam fiicanta, caafimaadka war. Routinekan maanta wuxuu ku bilaabanayaa cabitaan. Gabdha, waxaa inii wadaa cabitaan maanta caloosha iga jaraayo, jirka inii nadiifinaayo. Haddii jirkaaga bacteria ku jirto ama cuntooyinkan mataqaanaa aan cunayn la bacriminaa jirka bacteria waxyaala virus ku sameeyaan, adiga jirka kuu nadiifinaya. Soo hadda adduunyada waxay mashquul ku tahay in qofka biniaadankaas, gaaladii o dhan waxay mashquul ku yihiin ayagoo gaale eh inay weygii 2 maalin soomaan ee cuntada iska jaraan siduu jirkooda u nadiifsamo. Marka cabitaana maanta ini wadaa, waxaan ka sameeyey cabitaankan celery, geedkaas celery aan u aqaanaa, magac kale uma aqaano. Kan kale spinach aan u aqaanaa, liin dhanaanta cagaaran iyo sanjabiil ayaan ka sameeyey. Ma fahanteen? Soo markaa iska dulqaata, warsamaa cuntaygu cunaa hadaa furuq furuq maqashaan. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaankan waan samaystay, waan cabay. Saas markaan u cabo subaxdii hal qaado yaro muringaan ku darsadaa, biyo qandacaan ku shubaa. Cabitaankaas marka aan cabo musqusha ayaan hore ka tagaa, caafimaad ayaan dareemay, caloosheeda zaaid ayay u socotay. So alxamdulilah, haddaad rabtid inaad caafimaadid oo kansar iyo xanuuno badan aad ka badbaadid, calooshaada iyo jirkaada ka shaqeey. Mataqaanaa cabitaanada noocaanan sameyso. Baasa iskula shuba cabitaanka. Qalaadadeedii weyneed walaalayaalo, waxa dhan layskula shubayo waa iga halowday. Qalaadada aan raba inaan soo gatana hadeertaan ma awoodo inaan soo gato because midda aniga aan jecelahay xoogaa waa jagska waa, ma fahanteen? Marka waa sugayaa January insha Allah inayda wax laga dhima arko. Soo cabitaankaanaan sameynaya insha Allah tacaala, waqti yar ugu qaato, laakiin wuu ii sameysmay. Soo mashiino kala duwanaan haystay, laakiin tana waxa dhan layskula shubayay xoogaa waa iga halowday. Anyway, isku soo duube, cabitaankan cabitaan laga sheekey kara ma ahayn gabdho. Waan samaystay, maasha Allah tabaaraka. Kadibna waxaan ku shubtay dhalo. Kabacdina subax kaste ayaan biyo kulul intaan koob ku shubo, cabitaankan ku shubo, muringahana aan ku shubo ayaan cabayay. Gabdhaha Snapka igala socda way arkayeen. Kabacdina tii calooled way baxday. Cabitaano waxaan iisoo diyaari doonaa insha Allah tacaala jirka aa ku nadiifsan kartaan. Gabdho, waa inaan caafimaadkeena ka fakarnaa insha Allah tacaala. Gabdho keliya maaha, qof kasta oo bili aadana caafimaadkiisa uuna ka fakaraa. Dunidii hadda mashquul waxay ku tahay siiba dhaqaatiirtii dadka inay kula taliyaan inay weygii 2 maalin soomaan oo mataqaanaa cuntooyinka ay cunayaan hilibka badan, waxyaalo badan cuntooyinka iska daayaan, jirkooda inay nadiifiyaan, cabitaano badan inay sameeyaan. Waxaas magacaa lagu dhahaa, magaciyaa iga maqan, laakiin waa ii gooye, ma fahanteen? Ma aqaano. Anyway, anaa inii soo samey doona insha Allah tacaala. Gabar abaayo youtuberada jirto oo Canabey la dhaho, hadda ka horna tagtay reer Malaysia mar tagtay oo baratay nafaqada jirka. Marka cabitaanadaas ayadaa samey, detox maa la dhahaa, saa u maleynaa. Soo marka ayadaa sameyso, maalin dhawitaan weydiiyey. Soo cabitaanay noo soo diyaari doontaa, anigana challenge-ga waa la samey doonaa, adinkana waa arki doontiin. Ka faa'iideyso caafimaadkaada, ka fakar. Dunidii maanta kansar ayay la dhiban tahay. I know inay wax kasta qadar yihiin, I know inuu qof kasta malakumoodkiisa wixii Ilahay u saar u dhimanayo, laakiin Ilahay wuxuu dhahay dadaala. Marka maadaama anaga wadamadan aan joogno cuntooyinka la bacriminayo, sun badan lagu daraayo, hawadii ay halowday, cimiladii isbedeshay, caafimaadkii dadka biniaadanka aada u daciifay, caloosha ayaa dadka dhan ka sheeganayaan. Calooshana waa qasnada caafimaadka. Soo calooshaada haddaa ka shaqaysa, jirkaaga intooda kale waa caafimaada. Isku soo duube, waxaasoo dhan waxaa u marayaa inaan kuu sheego inay muhiim tahay inaad caafimaadkaada ka fakartid. Okay, haddaa ifahantay waa faa'iiday, haddaa ifahmi weysana maalin ay fahmi doontaa. Hey, waa kaasa cabitaanka biyara ku daray, waa miiray because aan kuu sheekeeye qolofka kama aanan fiiqin liinta, okay, laakiin sanjabiisha waa fiiqay, celerygana waa jarjaray asagana. Qajaar haddaa haysto kusii darsatay, waxaa layidhi waa kaal iska arag. Anigu maalintaas qajaar waa haysta, laakiin I don't know whyga ugu dari waayay, dibaan ka arkay. Laakiin next time waxaan go-aan ku gaaray maalin wiigii maalin hal maalin oo kamid a inaan cabitaanadan samaysto, dhalooyin yaryarna aan ka dalbada Temu, kabacdina aan ku shubtay insha Allah tacaala. Laakiin hadda intaas la gaarayo meel kale ayaa ku shubtay. So aniga markasta caafimaadkiina ka fakarayaa gabdho. Waa galab, howl tiro badan ayaa ii taalo, iskuul ayaa ka imaaday, imtixaan adag ayaa soo gala, maskaxda ayaa qiiciyeyso, laakiin isma dhiibaya dee, nafteeda ayaa u sheegaya inays isdhiibinin. Tarmuuskan soo qaatay, furow ii leeyahay, waa ku shubtay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, kabacdina faranjiirka ayaan gashtay, waa dhadhamiyey. Wallaahi billah, horta nafteeda xunta ayada baa u yeela. Alla beri baa sokorka daba waala jira, haddana sokor haddaa maqlo sankaa diifiga imaanaya, saa ula balaboonayo ma maqli karooy. Ilaahu gabarka sokorta uga gargaar. Walaa sokorta waa wax xun, waayaan aad u cabi jiray, waagaas wax weyna iga qaldana show ma ogi.
Kole cabitaanka waa sameeyey, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaalo badan ayaa inii soo socdo. So waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka ilaa garay channelkana iyo subscribe garaysid. Soo cabitaanka waa dhadhamiyey, waa kaasa. Wax kasta way dhaminay. Marawaxo marawaxo 30 sano markaa dhaafaa kuna stress ugu fur qarxiska adduunka ilaa ma is yaray karaad. Waxaan weydiin lahaa su'aal galabta: gabdhaha da'da iska yareeyo, abaayaalo, Ilaaha igu dhaariyey inaad da'daas aad jirtaan saa isku ilowsiideen. Aniga xarfo camal iyo hortaan qofku 30 sano ku dhaaf muxuu u baahan yahay? Googlegay wax kale kuma jiraan. Markaasaa caafimaadkayga, trainingkayga, cuntooyinkayga, fitamiinadeeda, hurdadeeda aan ka fakaraya, because tirada 20 ilaa 30 markaa ku jira jaarisida aa haysto dama haysto. Marka inta aad da'diina ignore garaynaysa, please caafimaadka iloobin, okay? Da'da noo sheega, 20 aa jirtaa, 95 kaa dhalato, ka 25 jir aa tahay, anaa ku dhaha 24 jir baa tahay, 10 sana ay gartahay. Laakiin please waa ku baraya, beenta aad ka dhadhacsiinaysid naftaada aa ku haligin. At least barkinta hoosteeda waxyaalaha cabid caafimaadka 40-ka iyo 30-ka u fiican ku cun. Naajoog tiradii 30aad iyo 40aad. Qarxiska adduunka, bismillah. Ilmihii maalintii Cabdiqaasin la doorta dhashaa 24 sano jir, walaa waa xasuustaa maalintaas. Iskuulaan dhiganaa Cumar bin Cabdicasiis la yidhaahdo. Heesta Magoolo, maanta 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 waa maalin weyne, maanta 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 madaxweynaheena maanta. Ardada iskuulka inta la kala saaray ayaa nooloo reemayaal tumaan ka daba qaadaynay, ma fahanteen? Soo waxaan jiray 2000 ahayd mise 2001-dii, adigu markaas 10 sana camal jira, 11 sano, si fiican aan xasuustaa. Soo wiilkii berigaas noo dhashay baa 24 jir maanta. Markaas baa leeyahay, wallaahi bilaas ka aamuso. Marka alxamdulilah meeshaasi kala hagaajiyey. Dabka falfala arkaysin, cuntaa ii saaran, ilmo meeshaan rabaa trainna u wado. Intaa training ka horgeyn qur-aana u dhigayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay. Markay kaftakay sheekada aan kasoo tagno iyo inaan mataqaanaa aan wax badan isxasuusino, runta ingala hadlaa waxaa waaye qofka biniaadankaada waxaa waaye inuu caafimaadkiisa aad iyo aad uga fakaro. Soo caafimaadkaaga insha Allah tacaala ka fakar. Ilaah weynaa waaxidka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo naxariisto, dembigeena, dembi waalidkeena Ilaahay dhaafo insha Allah tacaala. Dalkeena iyo dadkeena Ilaahay nabad nooga dhigo. Soomaalidu dal keliya kama burburin, dadka Soomaalidu way burbureen. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkeena Soomaaliyeed siday u burbureen u soo kabsadaan, Ilaahay noo gargaaro. Jikadiisa kala tirtiray, wax meelaha yaalayaala way dhibayaan, neerfaha qayb dhama ay xirmaysa wax meela yaalayaala arko. Soo wixii iska hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, wiil meeshaan cuntiga uga cunaa, anaa la yaabana furuqdiisa. War maxaa kaa qaldan? War sabab cuntada ayar cun beliis xabiibe. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshiidaa iska nadiifsaday, wakaasaa waa nadiifinayaa, ma fahanteen? Soo muuqaalka ilaa garee channelkan ee subscribe garee. Rutiinkan qaybtoosuu ka macaaya. Baryahan Temu yaan bartay, manii sheekay horta. Temu ayaa waxaan bartina waxyaalaha guriga, caagadaha shaambooyinkay ka dalbada. Walaa wax qurux badanaan ka dalbada, waa in tusi doona, waa inii faa'iideyna, waa soo socotaa, wax badan la soo socda. Bijaamada inii sheegayana waa ii imaatay, okay? Iyo kabihii tii aan xala dhigaan ku dhadhoola tuska ilaa saaka dhan aan ku dha madaxaan ku socday. Waxaan ku dhahay waa iigu jirtaa jamaal wacane aan qaadayay derbiyada xataa idabay maamuusa yeeshay, ma soo fiiri karin guriga. Waykaasaa waxaan sameynayaa baastada miiraya. Ciyaal meeshaan qada u karsanaya. Ilaahay wanaa waxaad kaa khayr siiyo ciyaalkayga, Ilaaha xifdiyo, Ilaaha koriyo. Soo baasta u karsanaya, maasha Allah tabaarak raxmaan. Baastadii markaa soo shuba kadib, kabacdina bahalka cagaarnaa soo qaatay, waa cabitaanka dhamiyey. Maskaxdeeda wax kale ka dareema, cabitaanka caadi meel xoogaa wuu kululyaa, maasha Allah. Laakiin wallahi haddaa caloosh ku taaganta, daqiiqada caloosh ku tagaysaa ama musqusha ku tagaysa, aad iyo aad u fiicanya. Gabarii wiilna wuu u fiicanya. Haddaa rabtid inaad dating samey sidoo kale, caloosh iska jirto sidoo kale, aad u calool jaritaanka ugu fiican yahay. Laakiin ma u malaynaya inay gabar uur leh ama hooyo umule isticmaali karto, waayo hooyada umusha cunugaa naaska nuugaya, cunugaas wuxuu ku waalanaa shuban haya ilmaha saqiirada ka habaarsanna. Hooyo uur lama u maleynaya in cunuga calooshiida ku jira xamili karo cabitaankaas. Laakiin gabdhaheena inteena kale iyo wiilashaba way cabi karnaa, because calooshana wuu u fiican yahay, jirkana wuu u fiican yahay, difaaca jirkana wuu u fiican yahay. Cabitaankaasaan ku dhaha waa kaaliskaar, waa madi in xamdi oo qeyb mataqaanaa lasoo qishana ku jirto. Hama qari kar runtaas ka sheego, Ilaaha weyne waaxide. Soo markaa Warsama hadda ila jooga, Kamila Kordahabna way imaanaysaa. Soo Warsamaa cuntadiisa sii siinaya, miiska u saaraya, Kaamila laftirkeedana waa usii gura. Soo waxay ku tiri hooyo baskaa soo saaranahay, waa qabow, iyadoo baahan ayay imaanaysaa. Anigana waxaan jecelaha markay imaato guriga intaan jilbaha dhulku dhigto, xabadka saaran ku dhaw. Haddii qof loo xiiso, hooyo adaa kuu xiise. Gurigan wuu dansanaya, markaa imaatuu nal noqday, koronto bilaa lacag la-aana baa tahay. Allah, habar kasta xaarka dhashay xaayo tiraa. Maxaa u baastadaasa u diyaariyey iyo malaaygaasa u diyaariyey. Malaayga Waxaa soo gaataa malaayga caadiga oo badda laga soo bixiyo. Malaayga waxaa jira mid inta meel lagu rido iska aamus markii dhan waa iska kay. Anyway, malaayga midka badda caadiga uga soo baxay oo naturalka naturka soo gado, okay? So malaayga iska aqri inuu badda ka imaaday iyo inuu meel biyo lagu shubay lagu dhex koriyay, labadaas iska aqri. Ubaxaana maanta soo gatay, cid lacag laan ku siisma jirto, anaa soo gatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee, walaalay macaanay. Waa kana maraqaa samaystay, maraqaas qudaarta aan ka jarjaray waa iloobeen aan tusa, laakiin celerygii iisoo haray iyo spinachka iisoo haray iyo bocor iyo baamiye iyo waxaa ka sameeyey basal iyo yaanyo iyo waxaa ka sameeyey gabdho kabsar iyo toon, ma fahanteen? Iyo misirta labada nuuc, misirta cagaarta iyo misirta kale. Anigana maraqaygaa cabay, cabitaankayga cagaarnayna waa ku darsaday. Kabacdi ciyaalkayga soo baawur kusoo qaatay, waxaan usoo waday training ayay leeyihiin ama jimicsi. Kamera waxay leeyahay baroniga gacanta, Warsamana wuxuu leeyahay orod. So waa soo waday, markaan ka baxna meel kale haddana sii aadaynay. Kabacdina qabowga adduunka dhacayay, qofta kaamiraha waa ila soo dagaashay, ana iyada wadada iskula soo dagaalnay. So way xanaaqsta, gafurkii tuuraysa ayada u taalaa. Guriga ayaa kusoo noqday, nalka adduunka ayaa daaray, qur-aankoodii oo marka hore ka degdegna ayaa u muraajaceeyey saysan mataqaana u iloobinin. Kabacdina cunto way iga baahana haddana keenay, cunto yaraa haddana siistay ciyaalka, maasha Allah. Anigana maraqi marka waa ka degdegay. Soo Temu waan ka dalbada alaabtaas. Kaas waa kan caanaha marka kafeega lagu sameeyana gabdha lagu sameeyo. Wixii aan ka dalbado aad iyo aad uga helay waxaa kamid ah geedahan oo mid ugu talagala shaambada, mid waxaa ugu tala conditionka ama balsamta, midna waxaa ugu tala saliid ciyaal korkooda ugu dhaqda ugu talagalay. Soo wixiigaa meesha ku shubtay. Kaamiramaanadu waa Kaamila Kordahab, okay? Xaqeeda siiyaan ku dhaha, kaamiramaanadu waa Kaamila Kordahab. Saacaduna 7dii habeenimo ayay garaacaysaa, dham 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 dham. Allahu akbar. Mara waxaana saaka 4:30 subaxnimo ee kacday, daqiiqada xataa meel ma fariisan. Ilaahay oo rabbi raxmaanu noo gargaar. War wallaahi wadankan Yurub la yiraahdo maalintaa imaatid haddaa xataa geesgees socota caadiya u toosayaan ku dhaasa u nagnag leedaa. So maasha Allah, wixiigaa isku dubaritay, maradeedii gaduudnee dhexda iigu xirneed. Soo meeshaana imaada waa saartay. Soo kabacdina Warsame ayaa cunto cunaya. Kaamila kaamiramaanad bay ii taha, waa saaxiibadeeda qaaska eh, maasha Allah. Maalin dhow rituaalka aan soo gata ma xasuustaan ayaa meeshan soo saarsaartay, meeshan kala habeeyey. Kaaliska arag, allahuma baariga calayna yaa marawixiina. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaa rutiinka aad iyo aad u dheeraya, laakiin waa rutiin yaroo maasha Allah tabaaraka raxmaan eh. Maxaa iga qaldan? Shumacaa u shiday, waa u qubeyn rabaa, meeshaasa ugu qubeynaa. Allah habaa faynuusaan shida jirne anaga, shumacaana na shidan waxbana lamaa. Qoftii dharka soo siiba, soo siibaan ku dhaha, because Kaamila saybu ordaysa u xiiqaysa xoogaa baryahana mataqaanaa, maasha Allah ay noqotay. Marka waxaan rabaa inuu jirkeedu si fiican isku haysto, ay usoo dhidida. Marka waa inaan madaxa ka dhaqo oo u qubeeya, haddii kale suyuuc suyuc inay usoo urtaan diidaya berri, ma fahanteen? Soo gabadheed yartaa waa u qubeysanaya, maasha Allah. Biyaha furay, xoogaa yar qandac yar qabow yar waxyaala iskugu daray. Laftaan rabaa inaan u masaajeeyo, inaan u qubeeyo, timaa u kala xirxiro, saliid u mariyo, Kaamila u qubeynaya. Warsamana wuxuu taagay iima qubey karti, waa kuu qubeynaan kudhaa, ku qasbantay inaan qubeys. Adduunka wiilkaa dhalay qubeys iyo timaha laga jaro uu neceb yahay. Allahu akbar. Timaha magadi rabaa, waa ka shakiyay wiilkan dukaan timaha lagu gada moo furo rabaa xataa. Waasdhaa waa u qubeeyey, adinka isku duuba. Bijaamada dabagaabka sturaks beeshka u geliyay, korkaa kale u mariyay, quraana ku aqriyay, sariirahoodan geliyay. Gala sariirina bariis waa iga badbadateena taagana. Gurigaa imaaday oo nuucaas u eg, nuucaasna haddaa uga seexdo hurdada saqbarkaan ku qarwaa, ma fahante? Soo waa imaaday, waxaan dhahaa 30 daqiiqa camal jaanis haystaa. Soo waxaan rabaa inaan iska sameey. Kaaga darantay maanta waxaa lahaa itixaan dhan oo history ah oo laga sheekeynayo laa ilaaha illa Allah, gumaystihii Yurub. Alla dadkan tay isku soo dhigeen intasoo daqiiqa ka sheekeynaa ku dhahay, saddex qof kusoo ag fadhiisa, midba su-aal kugu soo tuuraasa, laba dhamana lagaa garaacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, in way si wanaagsan bay noqotay. Waxaan rajeynaa wax fiican inaan keensado, aad baan ugu soo raaxaystay. Soo waa taasaa islaanti mara waxaa ahayd wixiidii kala wadata. Gurigii baa huufar iska mariyey, jikadii isugaysaa igu daran. Hallo ilaahay adaa xalay soo dhaafay qalbiga caadooga ere. Ma ku caajista baa ku caajistin macaantis ka daawo. Soo wax badan baa ka faa'iidi doonta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo gurigii waan hoofarmareeyay, gabadhi kaamiraha meesha ii fadhisaa way ii qudbeynaysaa, way soo imaatay. Biyaa rabaa naa, biyaha caba, ku noqo sariirtaadaan dhahay. Sariirteeda ku noqotay, jikadii imaada, waa tanaa alaabtii kala xari. Waxaan dhahay Xamdiyey, inta ku dar, inta ku dar, inta ku dar. Ultimana tirtiraan soo qaadaa, gurdhan waa tirtira.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa adaa weyne waaxida. Qofku markuu asaga mataqa isdhiirigeliyo, waa samey kartaa, waa awoodaa, waa qaban kartaa, waxaa maa dhib leh. Markaa dho ah waa daale, maxaa ku daashay aan dhahaa, dantaada maxaa ka fiican? Dad baa dana islaameed ku daalay xamdiyey, dad baa xamdiyey dana islaameed ku daala, taadaa ku daashay. Na aqriya adduun baad u shaqaysatay, hortaa u sacaan dhaha mara waxay aakhiradana xaggeeda u bado, adduunyada meela jooga alla ogay. Gurigii saasaan ka dhigay, alla naa gaariya maxaa ahaa, ma ujeedaasaan ka dhigay. Ammaan afkaaga kaagama horeysa abaa, cid aan ammaan ka raba ma jirtaan ku dhah. Anaa kabanka haysto, qof asaga kabankiisa muusigiisa laxankiisa wata, cid buu ammaan uga baahan yahay. Waa kaasaa gurigiisa ka dhigay, carruurteena sirraan ku guray. Soo marka hadda waa nafsi, waa nafteyda. Xilligaa markaasaan guri ka dhigto waa ku aqaana sirritaas u aadaa soma adoo daala ambaatigaa meelo fadhiistaa, now kaama yeelayo. Soo soco, soo soco, sheekan kuu hayaahe. Sheekadu halkaa markay maraysa kabacdi maxaa sameynaya mataqaanaa? Markay halkaa maraysa waxaa sameynaya bijaamadii waxtaasaa bijaamadan soo qaatay. Surwaalka hoose bijaamadiisu ma aha, because iska fahma cinjiyaha rinji marsara way iga jaban tahay. Marka surwaalkaas oo bahalkaas inaa isticmaala ma rabin, xogaa wuu kuleeyahay, laakiin kan bijaama kale waa baati qaboobo macaan. Maradan cadna waa iga tusta, kaas fanaanadiisi maana ku xiranin. Soo marka maasha Allah musqushiyaa imaaday, my time aa la yidhahdaa. Qubeysana abaayo, timaha, cidiyaha, meel kasta idab ima muu soo yeelay. Waa kaasaa, waa qubeysane, waa soo qubeystay. Kabacdi markaa soo qubeystay, kumaankaya dhexda kusoo xirtay, musqushaa iska dhaqaa, because anoo qubeysaa musqushaan ka baxday biris waxyaa kaa dhaqaadan ku weydiina iiga jawaab. Markaa musqushaan ka baxdid oo aad ka carartid oo shaydaanku bursanayo, biris wax musqusha ayaa kaa dhaqaa, adima biris waxaa dhaqay miya naahooy? Waxaa la hooyo Xashi Maxamuud qabyo ninkeeda dhamaystir abaa israacsiiya qe, please israacsii, okay? Ha ka tegin musqusha, waa ku aqaana, waa ka tagtaa guriga markaa hagaajiya oo dhabarka haysto daalanaad tiraa of ma awoodo inaan qubaystira tagtaa. Waxaa maanta dhan qabanayso dhan naftaada ka muhiimsan. Waa inaad naftaada siisaa premio, waa inaad naftaada siisaa koob kafee oo dhiirigelina. Waa kaasaa kaarbeed yaroo caday musqusha dhex dhigato. Waa musqushina shubacay usoo shida mar labaad, war ma rabta nalkaa usoo damiye, waa ka soo noqda haddana shubac carfaa musqusha shita. Anaa inuu shaydaan degan yahay, laakiin markaa soo gala waxaa u baahanahay marmarka qaaraa kusoo dhuuntaa musqusha. Marka don't worry abaa, ha ii qabanin please, salaasii kuu dukataa loo qabtaa isku dhaa, ma fahanta? Soo marka waa dembi amalaan salaasii kuu dukataa loo si kuu qabataa loo dukaa, dembi waa u fahmay. Soo kareemkaana soo qaatay, shukumaankaas cadaa timaa ku qalilsana meel soo dhigtay, timaa sifac u qalilsaday. Kabada halkaana imaaday, koobiyaha soo qaatay, kadibna podcastia mobilkayga geystay, kabacdina mobilka kursima geystay, mobilkayga soo qaatay, kadibna serumkayga habeenkaan soo qaatay. Timihii waa soo kala duuduubtay, bahal barafuuna oo biyaha badda laga sameeyey. Barafuunkaasaan ku dhahay inaba caadi waaba ku haystaa, ma marsi jira, xalan ku haystay oo biyaha badda laga sameeyey aan marsi. Meesha waxaa kusoo qormatay mujeedaa, subscribe muuqaalka channelka ii saar, ii saar walaale, ha bixin. Gurigaas taa hagaajis oo maanta ilma ka dabanna aa waxaa rabtaa inaad seexatin, waa waqtigaaga. Waxaan haystaa 30 daqiiqo oo waqtiga, 30kaas daqiiqo nafteyda ayaan la hadli rabaa, okay? Waxaan rabaa inaan su-aalo badan weydiiyo, okay? Rinjiga cidiyaha marsaday, inaba aan caadiya rinji cad mujeedeen, cidiyahaygaa afuuftay, biyahaygaan soo qaatay, Suuratul Baqaraan TV-ga geystay, podcastiga waa iska damiyey, because qur-aanka markaa dhegeysanaysa waa degeysaa, ma fahantay? Kabacdina waan sheekaystay. Waxaa iisoo baxda lugahana rinji marsado, anoo sheekeysanayo lugaha bahal rinji marsaday. Buug yaraan soo qaatay, waan akhristay. Waxaan ku dhahay biyo cadoo 1 liitar ahaan cabay. Maanta waan sheekaystay, nafteyda u mahad celiyey, nafteyda mahadsanid, fariid baa tahay, cid kaa fiican ma jirto, cid biniaadan uma baahnid, Alleh ku abuuraa ku dhammaystiray. Waa ogahay mararka qaar nafteyda inaad dhibaatootid, laakiin waxaa ogaataa dunida waxaa lagu keenay inaad dhibaatootid. So waa kaasaa, waa seexa rabaa. Aad baa u faraxsana. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Naftaada haddaad adiga dhiirigelin, haddaad adi isku sheegin inaad qof muhiima tahay, haddaad isku sheegin fariid inaad tahay, haddaad isku sheegin lama helaa inaad tahay, cid kuu sheegaysa male. Waxaan rajeynaa maanta kadib inaad naftaadana u mahad celisid. Howsha guriga markaa qabatin aad 30 daqiiqa aa qaadatid, naftaada la sheekaysid, horumarkaaga iyo waqtigaaga dheerna aad ka fakartid. Weligaa waxyaalaha yar ha ka fakerin, kontaroolka naftaada iyo gacantaada ka bixin, dareenkaaga iyo maskaxdaada horumar. Muuqaalka haddaan leegaray waa kugu ceeb, channelka subscribe waa kugu doqonnimo. Bye.